Somaliland oo si adag uga hadashay, doorar kala duwanna ka istaagtay markan faragelinta Soomaaliya iyo xulufo ay bahaysanayso oo ay markan Somaliland sheegtay inay yihiin kuwo kusii socdo hog madow, geeska kalena fariin adag u dirtay iyo markan digniin kama dambaysa dalyaro ku yaala Geeska Afrika, kaas oo faragelin iyo juqajuqayn geeska Somaliland ku wada, isagoo sheegay mas-uulka shirka jaraa'id qabanayay markan inaan gelin aanay noolaan karin haddii fooda laystaro kuwa maanta Somaliland laga hayhayaa. Sidaa darteed Somaliland ay u dirayso digniin iyo fariin kama dambaysa.
Waxaa jira kuwa aan maalin noolaan karin marka la eego nolosha Geeska Afrika hadday dagaal galaan, oo haddana maanta ka mid ah cadow ku soo biray cadowga Somaliland. Kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Muuse Askar Guuleed oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay haddaba Somaliland taariikhdeeda, faragelinta Soomaaliya, xulufaysiga markan ay doonayso inay u hesho duulaan ay ku soo qaado geeska Somaliland iyo tallaabooyinka u qorshaysan Somaliland. Waxay Somaliland kaga jawaabayso gardarrada iyo duulaanka ka dhanka ee markan loo soo qaadiyo geeskeeda, haddii ay noqon lahayd faragelinta iyo safarada markan qaybo ka mida Somaliland la doonayo isku dayo in lagu imaado, iyo sidoo kale markan in faragelin toosa lagu sameeyo xuduudaha caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkii 1960-kii midowgii dhacay wixii ka dhashay sharciyadiisu waxay ahayd 61-kii wixii dhacay 91-dii halkii la kala maray 34-kii sane ugu dambeeyey tay ahayd Somaliland nidaamkeeda, hanaankeeda dimuqraadiga, dowladnimada ay ku tallaabsatay. Waxaan oo dhan waxa uu wasiirku ku soo bandhigay wareysigiisa, isagoo sheegay digniino kama dambaysa iyo fariimo culus oo markan loo gudbinayo beesha caalamka iyo sidoo kale kuwa markan iyaguna doonaya geeska Somaliland inay ducaduceeyaan iyagoo noolaan karaynin geli ayaa qeyb ka ahayd shirkan saxaafadeed ee uu qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Muuse Askar Guule, isagoo duco kala duwan ka istaagay xaajada iyo arrintu sida ay xilligan ula muuqato shucuubta Somaliland iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxa ay ku dheeraatay muhiimadda qarannimadeeda, difaacashada iyo weliba adkeysiga danaheeda dowliga ah, iyo inaanay jirin cid ay u daba fadhiisanaysaa sheegashada beentii Xamar iyo inay tahay arrin naflacaariya oo siyaasad ahaan aan ahayn maangal, iyo sidoo kale markan cadow muddo badan dhuumanayay balse markan dibadda u soo baxay, kaasoo ka mida dalalka ku yaala Geeska Afrika ahna dalyare markan isagu isku dhigayaba ka xumaanta nolosha Somaliland iyo wuxuu soo kordhaa. Somaliland waxay sheegtay markan inay cashar lama iloobaana u dhigi doonto haddii aanu dib u fadhiisan dalyarahaasi. Isaguna waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta markan Muuse Askar Guuleed oo ka hadlaya xaajadani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Maanta waa bishu waxa waa bishii koowaad sanadka 2026, 13-kii bishii January. Halkan aynu joognaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Ilaahay baa mahadle casa wajalla halkan isugu keenay maanta. Waxaynu doonaynaa maanta inaan waxyar ka nidhaahno waxyaabahan ka socda geeska iyo agagaaradeena, qaylaha, qaylada iyo sawaxanka iyo muusanowga ka soo yeedhaya dowladda Xamar oo beryahan dambe caadaysatay gardarrada, maagitaanka, aflagaadada iyo canjarafaynta Somaliland ay ku hayso. Somaliland waa dal jiray muddo aada iyo aada u fog, ka da'weyn dowladda Xamar joogta. Xamar oo aan gumaysi haysto, iyadoo xornimada qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, xilligaas oo ay dowladda Muqdisho ay ahayd gacanta uu ku hayay gumaysigii Talyaanigu. Midowgii aynu midownina uu ahaa mid aan sifo sharciya ku iman ee had iyo jeer caalamka u sheegto inaynu ka mid ahayn, taasoo ahayn inayna marna ku qancin. Oo aad ogeydeen 61-kii, muxuu ahay toy, inqilaabkii Xasan Kayd hogaaminaya ee fashilmay. Somaliland waxay madax bannaanideeda dib la soo noqotay 18-kii May 1991. Waxaad mooddaa madaxda Xamar joogtaa inaanay xilligaa dhalanin oo aanay jirin oo aanay war u haynin Somaliland intii ay gooni isutaaggeeda iyo madax bannaanideedu ay ku shaqaynaysay, caalamkana la macaamilaysay. Guulaha iyo horumarka ay Somaliland gaadhay 34-kaa sano aanay war ka haynin. Aqoonsiga Somaliland ay heshay waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waa waxaynu 34 sano raadinaynay. Waxaynu uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay ka sokow, dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda oo inoo muujiyey dheganugeyl iyo bisayl, iyagoo ahaa kuwii maalintii 1960gii ina aqoonsaday ugu horreeyey, mar labaadna albaabka mar labaad inoo furay si aynu caalamka uga mid noqonno. Dowladaha cambaaranaya Somaliland waxay ku salaysan yihiin dano shakhsiyaad iyo dano dowladeed oo ay leeyihiin. Marna kama talinayaan ta aynu inagu leenahay iyo danaheenna. Dal waliba, dal kasta oo madax bannaan oo adduunyada korkeeda ku uumani wuxuu raadiyaa danihiisa iyo maslaxiisa uu ku horumarinayo dalkiisa, shacabkiisa iyo qarankiisa. Innaguna kuwaasaynu ka mid nahay. Waxaynu raadinaynaa cid kasta, saaxiibo kasta oo adduunyada ku dul nool, midabkay lahaadaan ha lahaadaan, diintay haystaan ha haystaan. Kumaynaa madoobin diin. Waxaa inaga dhexayn doona masaalix ay adduunyadu wada ilaashato. Taasun baynu inaguna qayb ka nahay. Beryahan dambe waxaa muuqatay cadaawad ka dhalatay aqoonsiga ay Somaliland heshay oo bilaabmay, jiri doona, socon doona, caalamkana ay kaga mid noqon doonto. Kuwa ku andacoonaya inaynu ka mid nahayna waxaad mooddaa inay hadda dhasheen oo aanay waru haynin taariikhdii ay Somaliland soo martay iyo muddadii ay soo jirtay caalamka la macaamilaysay iyo guulihii caalamku xaqiijiyey, hadday ahaayeen nabadgelyo, xasilooni, doorashooyin, dimuqraadiyad, iyo inagoo ka shaqayna amniga geeska, qayb weynna ka ah, adduunyaduna inagu majeeratay, ilaalina xuduudaha aynu leenahay dalalka jaarkaa, mar kastana ku ilaalina dowlad wanaag, heshiis, nabadgelyo iyo iskaashi caalamiya. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal jira, leh taariikh, sharci iyo xaquuqo buuxa kuwa iyo kuwa caalamiya. Somaliland waxay xorowday 26kii Juun 1960gii. Ilaa iyo muddadaasna waxay ahayd waxaynu heshiis aan jiritaan, aan xaqiiqo ahayn oo ay ku andacoodaan qolooyinka Xamar joogaa aynu la gallay, kaasoo ahaa mid aanay marna dadka reer Somaliland ku qancin kuna qanacsanayn, laakiin ay la joogeen jajuub iyo dulmi iyo xasuuq. Kaasi wuxuu dhalay xasuuqii Somaliland ee caalamku wada qiray uu og yahay, ee Somaliland kaga go'day Soomaaliya 1991, 18kii May 1991. Tan iyo dal jira oo xasiloon oo ay ka hana qaaday dhismo dimuqraadiyadeed, nabadgelyo iyo doorashooyin xor iyo xalaala oo ay adduunyadu qirtay, inagoo ka qayb qaadannay amniga Geeska Afrika oo ay ummaduhu jaarka ahi inagu ammaaneen. Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay cid walba ugu baaqaysaa nabadgelyo, heshiis, wadahadal, nabad waarta. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha ee kala qoomi ee kala dalalka ee kala xuduudaha nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimaanu haynaa. Cid kasta oo cadaawad muujisana waxaanu leenahay cudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryo ahayn. Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay xuduudo cayiman oo caalamku yaqaano oo Afrika ay ku dhaqan tahay, adduunyaduna ka marakacayso. Wuxuu leeyahay hanaan dowladnimo oo la dhisaya muddo dheer oo shaqaynaya oo caalamka la macaamila oo adduunyadu qirayso. Waxau leeyahay cudud ciidan oo aan marna bixinin jaanisyo cadow ka faa'iidaysto. Cid kasta oo ku soo xadgudubta qaranka Somaliland waxay heli doonaan jawaabo mudan gardarrada iyo xadgudubka ay u geystaan. Waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aada ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50kii kun ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka hayaa ay ka marakacayaan, inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato.
Si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungow iyo hog la'aan. Waxaad mooddaa runtii inay nimankaa Xamar ka taliya inay runtii aad mooddo niman cadaawad gaamurtay u haya Somaliland, balse Soomaalidu waxay tidhahdaa nabar aad ogtay kuma gagabiyo. Waxay yihiinba waanu ognahay. Kuwa xulufada la noqonaya ee doonaya inay Somaliland usoo xulufaystaan, kuwaasina waxay ku socdaan god madow oo runtii aanay mahadin doonin. Waxaa jira kuwa aan maalin noolaan karin marka la eego nolosha Geeska Afrika hadday dagaal galaan, oo haddana maanta ka mid ah cadow ku soo biray cadowga Somaliland. Kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan, jawaabo ku midanna way heli doonaan haddii Alle ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.